Qaar ka mid a nabadoonnada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada gobolka Nugaal oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Garowe ayaa si weyn usoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo soo magacaabistiisa bulshada Soomaaliyeed u dhegtaagayeen. Waxaana kulanka lagu taageerayo soo magacaabista ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku bilowday sidaan.
Munaasibadan sharafta badan, ka soo qaybgalayaasha aad baan uga mahad celinayaa ka soo qaybgalkiina aad iyo aad. Waxaan kaloo runtii Ilaahay ugu mahadinaynaa sida amniga iyo nabadda leh oo Ilaahay inagu suurtageliyey inaynu maanta meeshaan isugu nimaadno kuna wadqadayno. Runtii mowduucani wuxuu ku saabsan yahay maanta laba nuqdadood oo midda hore tahay ee dowlad cusub baa inoo dhalatay. Ilaahay ha nooga dhigo tii aanu rabnay oo ummadda Soomaaliyeed dhibta ay ku jirto ka saari lahaydoo meel ku habboon meesha ay joogto ka fiican gaarsiin lahayd. Taa ruuxeeda waxaa raacsan inaynu u hambalyayno ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre oo toddobaadkii hore la magacaabay, oo ah nin ku cusub saaxadda tan aynu ee siyaasadda, laakiin anugu aanu leeyahay aqoon gaar ah oo runtii aan aad iyo aad ugu hanweynahay inuu noqon doono sida aan himilada ama baryada Ilaahay weydiisanayno inuu noqdo mid loo aayo. Xamse Cabdi Barre waa nin dhallinyaro ah oo mutacalima oo misna tacliintii diinta iyo tii dunuubiga ahayd labadaba leh. Runtii aanna qabo inuu ahaan doono kii aynu rabnay. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay qaadir ahaa xilkaa lagu dhiibay ha kugu asturo, noqona kii Soomaali ay runtii ku bullaasho. Midda kale, kelimad uu isticmaalay ra-iisul wasaaruhu oo ahayd xilkaana qabtay waxaan u qabtay ama u doonaya, Ilahayna ka baryaya inaan janno ku tago, aanan cadaab ku tegin. Arrintaasi arrin muggeeda leh iyo macnaheeda ay ahayd. Ilaahayna wuu uga baryaynaa si uu isagu damaciisu yahay Ilahay inuu aqbalo, innagana kiina anfaco inuu ku dhigo.
Waxaan ku hormarayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan marka ugu hore u hambalyaynaynaa dhammaan dowladda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, in Ilaahay xilka loo doortay Ilaahay ku asturo, kuwii ummadda ka sabata bixin lahaa, dhibaatada Soomaaliya isu geyn lahaa, meel kastoo khalad ka jiro saari lahaa, Ilaahay inuu ka dhigayaan ugu hambalyaynayn. Waxaan mar labaad u hambalyaynaynaa ra'iisul wasaaraha la magacaabay Xamse, oo la yidhi waa nin aad ugu habboon xilka loo magacaabay oo loo wado inuu gaadhsiiyo Soomaaliya meeshii la rabay inay Soomaaliya ku noqoto Soomaaliya iyadoo mida, iyadoo dowladda, iyadoo khilaafkii ka dhex baxay. Ninkaas oo lagu wado arrintaas inuu muggeeda iyo miisaankeeda leeyahay, isagana wuu hambalyaynaynaa. Waxaan noogu ducaynayaa xilka loo magacaabay Ilaahay inuu ku asturo.
Dee odayaashii baa ka hadlayaan, waa ayidayaa labada qodob. Sidaa daraaddeed waxaan bogaadinaynaa dowladda cusub, Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay Xamse Cabdi Barre. Waxaanan leenahay Ilaahay idinku guuleeyo, sidaad u rajayseenna jannaha idinku geeyo, waddankana dhibta ha kaga baxo. Waxaanan leenahay Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay cadaalad, waxay u baahan tahay horumar. Waa in laga reebaa nin jeclaysiga iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay gobol jeclaysiga oo qabyaaladda iyo howlaha laga tagaa. Soomaaliya waa federaal. Federaalnimada waxaan rabnaa in wax loogu qaybiyo oo deegaan walba ama dowlad goboleed walba ay hesho xaquuqda iyadoo ay leedahay, mid dhaqaale, mid sharfeed, mid haybad, mid amni, kulligeed inay heshaan rabnaa. Saasaanan aada u jecel lahay, waana bogaadinaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba.
Waxaan ku ayidsanahay dowladda curdinka ah oo dhalatay oo dowladdii hore kala wareegtay xilka, oo Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre ay hogaaminayaan. Aad baan u soo dhaweynaynaa, sidii aad u soo dhaweyseen baan u soo dhaweynaynaa. Waxaynuna ku hadlaynaa af dhaqan iyo af maamulba waa ku hadlaynaa dee, innagoo maamulkeenni Puntland ka wakiila ee dhaqankii ah, waxgaradkii ah, aqoon-yahankii ah, culimaa udiinkii ah, waa soo dhoweynay.
Iyadana waxaanu leenahay xilka Allah idiin fududeeyo, cadaalad ku shaqeeyaanu leenahay. Dowlad walba waxbaa laga sheegaa, waa laxantaa, madmadow bay yeelataa, mucaarad bay yeelataa, aad isu hufaanu leenahay. Sidii odayaashii sheegeenna, meesha tan federaal wey, federaalku maamul goboleed uu qaybsanya. Qolo walba waxaa laydinka doonaya xaqsoor iyo inay xaqeeda hesho, amnigeeda hesho, qoontadeeda hesho, tixgelinteeda hesho, aad si baaxad le uga fekertaan oo aan la degdegin. Nin jeclaysi waa inaan lagu socon. Wixii idin majaxaabinaya oo aad aragtaan oo ama hab qabiil idinla soo gelaya ama hab kaloo nafjeclaysi idinla soo gelaya, iska qabta, yo idin fashilin baanu idin leenahay dowladda federaalka. Wixii kaloo innaga inoo cadowana ina ka ilaaliya. Meel wanaagsan baa wax marayaan, halkaa ayaynan dib uga noqona, ka wada. Annana waa idinku taageersannahay. Taa halkaasaan ku dhaafaya.
Waxaan u hambalyeynaynaa oo soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdibarre. Soo dhowow baan leenahay, soo dhowow ra'iisul wasaare, soo dhowow. Meeshaan aan ka hadlaynaa waa dadku bari buu u yaqaanaa, maadaama goortii Xamar la joogo. Dowladdii hore waan sheegaya, waa tiina Siyaad Barre iyo waxaa la ohan jiray waaga anugu maba garaad qaba, nin yar baan ahay, laakiin waa maqli jiray. Gaariwaa baa la ohan jiray, gaariwaa. Waxaa la rabaa dowladdaadu meel kasta oo Soomaaliya ay degan tahay inay gaadho, oo ama gacanteedu gaadho ama codkeedu gaadho. Waan kuwa hambalyaynaynaa, soo dhowow baan ku leenahay ra'iisul wasaare. Aad iyo aad baanu kuugu hambalyaynaynaa, ku faraxsannahay ra'iisul wasaarenimadaada. Soo dhowow ra'iisul wasaare.
Si gaara waxaynu ugu hambalyaynaynaa oo hadda munaasabaddan ku saabsan tahay ra'iisul wasaaraha uu magacaabay madaxweynaha jamhuuriyaddu Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah Xamse Cabdibarre, oo ah runtii nin aqoon-yahana aynu khayr badan ka rajaynayno. Walow saacadda maarata saaxadda siyaasadda ku cusub yahay, haddana kuma cusba maaragtay waddanka iyo shaqadiisa iyo sidaynu ula soconay. Waa nin maaragtay bulshada ku dhex jirayoo xagga waxbarashada iyo howlo badan iyo maaragtay ka waday waddanka, oo dadku in badan oo ka mid aqoon u leedahay. Annagu haddaan nahay maanta waxgaradka halkan fadhiya oo gobolka Nugaal ah, reer Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal ah, waxaanu u direynaa hambalyo. Waxaanu leenahay xilka Allah kuu fududeeyey, sidii raggii horeba u yiri. Waxaa lagaa rajaynayaa sida odayaashii hore u yidhaahdeen waxqabad iyo cadaalad iyo inaad ummadda Soomaaliyeed meeshay hadda joogto meel ka fiican inta xilkaaga Allah kugu simee aa ka haysid aa gaarsiisid, oo dadka wixii siyaasaddii ku kala galay iyo wixii sidoodaba maaragtay naf iyo shaydaan isugu keenay, waxaan rajaynaynaa dad wada hufan oo wada shaqeeyo soomaalinimadooda oo wada ducaysta si Ilaahay abaarta uga saaro iyo colaadda, inaad maaragtay furo u noqon doontaan dowladda cusub haddaad tihiin baan Ilaahay ka rajaynaynaa, adinkana idiin rajaynayna Ilahay xilkiina idin fududeeyo. Intaas baan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idinku asturo xilka, annagana kuwa ka faa'ida haddaanu Soomaali nahay Allah naga dhigo.